Adinkoo midnimo Somaliland ilaalinaya, Siyaad Barre kaasoo dowlad awood badan oo ahay ayuu ilaalinayay midnimadii Soomaaliya. Dabcan waxa maanta dhacuna ka hortegay. Etoobiyadaad isku dhejinaysaan, waad aragteen waxay ka sameeyeen gobolka Tigraay. Israa'iilta aad isku dhejinaysaan, waad u jeedtaan waxay ka samaynayaan Qaso. Niman nabad jecel haddaad tihiin, Isaaqow, waxaan dhihi lahay, war arka dadka aad isku lamaaninaysaan.
Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo digniin adag u diray maamulka Somaliland, taas oo ku aadan aqoonsiga ay ka raadiyeen Israa'iil iyo cawaaqib xumada ay kala kulmi karaan shacabka Somaliland. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Cod dheer oo arrimahaasi kaga hadlaya siyaasiga ayaan idin maqalsiin doonaa, balse siyaasiga waxyaabaha uu ka hadlay haddii aan hal iyo laba aan ka taabanno, siyaasi Cabdisalaam Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida qotada dheer u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo Afrika ayaa ka hadlay halista Somaliland ay kala kulmi karto wadamada ay ka raadinaysa aqoonsiga caalamiga, iyadoo weliba diidan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siyaasigu waxa uu sheegay in Somaliland ay waddo khatara ku socoto, maadaama ay ku tiirsan tahay xiriiro ay la samaysay wadamo hore loogu eedeeyey xadgudubyo culus oo ka dhan ah xaquuqda aadanaha iyo midnimada dalal kale. Cabdisalaam Guuleed ayaa si gaara u tilmaamay Israa'iil iyo Etoobiya, isagoona sheegay in Israa'iil ay xadgudubyo baahsan ka geysatay Falastiin, halka Itoobiyana uu sheegay in burbur iyo dhibaatooyin ay ka geysatay gobolka Tigreega. Arrintaa darteed waxa uu sheegay in madaxda Somaliland ay halis mustaqbalka ah ay u horseedayaan shacabka Somaliland. Sidoo kale siyaasi Cabdisalaan ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsiga laga raadinaya wadamada muranka caalamiga ku jira aysan ahayn damaanad nabad iyo horumar ah, midnimada Soomaaliyana ay tahay qodob ay beesha caalamka si weyn u taageersan tahay, Somalilandna aysan jirin dal aqoonsan karo, maadaama caalamku uu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Arrimaha iyo arrimo kaloo aad u fara badan oo falanqayn ah xilli uu ka hadlay siyaasi Cabdisalaan waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Etoobiyadaad isku dhejinaysaan, waad aragteen waxay ka sameeyeen gobolka Tigraay. Israa'iilta aad isku dhejinaysaan, waad u jeedtaan waxay ka samaynayaan Qaso. Niman nabad jecel haddaad tihiin, Isaaqow, waxaan dhihi lahay, war arka dadka aad isku lamaaninaysaan. Soomaali unbaad wax ku nahay, Soomaali midnimadeeda waxaan ku nahay, Soomaaliyoo wada jirtaan wax ku nahay. Cabdiraxmaan Ciro waa isxakameeyey, waana ku ammaanaya, laakiin dadku waxay lahaayeen ha isxakamayna, dagaalan. Midnimadii Somaliland baa lagu soo duulay. Maxay intaas u samaynayeen? Waxay u samaynayeen wax la yidhahdo Somaliland khatar ku jirta, midnimadii Somaliland baan ilaalinaynaa. Haddii midnimada Somaliland wixii ka dhacay Qaatumo aad u geysatay sax ma ahayn, qaladay ahayd. Siyaad Barrane wuxuu ka geystay Hargeyso, waxay u dhacday midnimo Soomaaliyu ilaalinayay, sax ma ahayn, qalad bay ahayd shacab Soomaaliyeed la laayo, hanti Soomaaliyeed la burburiyo. Laakiin waxaan rabaa contextiga inaan sax uga sheegno, ka sheekayno. Waxa aad gaar isugu buusaysid oo aad yacni kaligaa in Soomaaliyo midaysan kugu soo duushay, qabiilada Soomaaliyeed oon cidu ka harin ay maarata ku baabi'iyeen, aad gaar isula maarata isula buusaysid. War Siyaad Barre dictator oo ahay, Soomaalina lama tashan, Soomaaliyano kuma layn, Soomaaliyano uma heshiinin. Waxa ay sheeganayso qorshahaas, isla qorshahaas number one-ka, inay ku jirto Xamar inay casiimad ahaato inaysan qasab ahayn oo Hargeysa noqon karto. Qofka madaxweynaha noqonaya doorashada in lagu qabto Xamar qasab inaysan ahayn oo Hargeysa lagu qaban karo. Midnimadii Soomaaliya darteed inay Somaliland madaxweynaha Soomaaliya noqon karto, nimankan Isaaqu inay noqon karaan. Waxaa intaas dheer, maanta dowladda Soomaaliya waxaa la siman wadamada danaynaya baahida Soomaaliya ay u qabto midnimo, khatarna u arka wixii hadda ka dhacay Hargeysa oo aqoonsiga Tel Aviv oo kale, wadamada danaynaya inay Soomaaliya wada joogto oo ama muslimiinta ah amaba aan ahayn, inay gogol ka dalbato Inay gogol u dhigaan Soomaaliya oo lagu wada hadashiinayo maamulka Hargeysa iyo Soomaalida kale, dad saxa in loo xulo. Waxaa ugu maqaalaa Xasan Sheekh, khayr Allaha siiyey, inuu u magacaabay inuu la soo xaajoodo dadaan xataa af Soomaaliya saxa ku hadlin. Waa hadda ka hor intaan doorashadu ka hor, yani waxaan sheegayaa waqtigii Muuse Biixi baan malaynaya. Qofka Somaliland loo dirayo ama Isaaqa maamulka Hargeysa loo dirayo, markaan Isaaq leeyaan ku talagal baanu leeyahay, ogaada. Sababto walahi waxay tahay nimankii reer Borama Soomaalinimay u taagan yihiin, qabiiladii kale ee Ciisaha iyo kuwii dhinaca Soomaaliya ka joogay gaar bay u tahay, Soomaalinimay u taagan yihiin kuwoodii Soomaaliya qayb ka joogay. Daaroodkii Somaliland wixii lagu dhisay Burco qayb ka ahayne gaaray u baxeenoo maamul ay samaysteen. Shakhsiyaad ama in yaroo weli joogtaana way jiraan, laakiin majority waxa weeyaan qabiilka Isaaq la yidhahdo wey. Dad u qalma inay dadkaas la xaajoodaan, fahamsan waxa loo geystay iyo waxay tirsanayaan, mas-uulna ka noqon kara dadka ay ka imaanayaan oo Soomaalinimo hadday dowladdii Soomaaliya si saxa dad mateli kara in loo diro, waxay soo gooyaan iyo go'aamaday soo gaaraanna wax lagu qaadan karo, qoladaad u dirsanaysan ay isku quursanayn oy fahamsan tahay dadka loo soo diro inuu haldoorka iya Soomaaliyeed. Dadka Somaliland lagala xaajoonayo inay noqdaan dad wax u gooya ama wax u gala. Sacuudigoo kale maanta waa waddan si sax ay u taabanayso arrintan hadda ka timi Tel Aviv. Maanta Soomaaliya inuu gogol u dhigo diyaar buu u yahay. Soomaaliya inay ka faa'iidaysato oy tira gogosha noo dhig. Haddii maamulka Hargeysa uu yidhaahdo anagu ka soo qaybgeli mayno, taageero weyn baad uga helaysaa dunida Islaamka, Bariga Dhexe, Carabta iyo Baabulmandab, nimankaas Red Seada dadka degan ama ay ka dhexayso taageeraad uga helaysaa, oo waxaa loo arkayaa dad gooni goosada khatar ku ah dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe. Waa fursad u furan dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego, maamulkii Muuse Biixi wuxuu dagaal intuu heli karaa ku qaaday Laascaano. Muxuu ugula dagaalamayay? Cabdiraxmaan Ciro waa isxakameeyey, waana ku ammaanayaa, laakiin dadku waxay lahaayeen ha isxakamayna, dagaalan, midnimadii Somaliland baa lagu soo duulay. Maxay intaas u samaynayeen? Waxay u samaynayeen wax la yidhahdo Somaliland khatar ku jirta, midnimadii Somaliland baan ilaalinaynaa. Haddii midnimada Somaliland wixii ka dhacay Khaatumo aad u geysatay sax ma ahayn, qaladay ahayd. Siyaad Barrane wuxuu ka geystay Hargeyso, waxay u dhacday midnimo Soomaaliya u ilaalinayay, sax ma ahayn, qalad bay ahayd, shacab Soomaalida la laayo, hanti Soomaalida la burburiyo. Laakiin waxaan rabaa contextiga inaan sax uga sheegno, ka sheekayno. Waxa aad gaar isugu buusaysid oo aad yacni kaligaa in Soomaaliyo midaysan kugu soo duushay, qabiilada Soomaaliyeed oon cidu ka harin ay maarata ku baabi'iyeen, aad gaar isula maarata isula buusaysid. War Siyaad Barre dictator oo ahay, Soomaalina lama tashan, Soomaaliyano kuma layn, Soomaaliyano uma heshiinin. Bal Soomaaliyo aniga Xamaraan joogay markii dagaalka Hargeysa ka dhacay, guriga anigaan joogay ilaa lix qofood ugu yaraan aan xasuustaa magacyadooda ilaa hataan xasuustaa, gabdhahii wiil isugu jira oo Hargeysa ka yimid oon Xamar markaa soo galay ayaa nala deganayo, cunto nala cunay oo lasoo dhaweynayo oo la jeclaa. Halka hal guriyaan sheegaya, dhulka kalena iska badaa. Jariima waa dhacday, qalad waa dhacay, dhibaata way dhacday, laakiin waxaan sheegayaa Soomaaliyu ma necba qabiilka Isaaqa, ma necba Soomaaliyu, cadowtinimo uma hayso. Soomaaliyu way jeceshahay, waana jecelnahay. Nolol waa dhulkeennii, waa dadkeennii. Siyaad Barre wuxuu Soomaali ka galay Yaan Soomaaliya oo dhan dusha loo saarin. Waxay weli diyaar u tahay Soomaalidan koofureed ee la eedaynayo inay garaawsho ka dhiibto intay ka awoodo. Xaq baadna u leedihin laydin garaabo, laakiin waxaad ogaatiin waxa aad midnimadii Somaliland aad dagaalka u gelaysaan hadda aad ka samaynaysaan Borame, adinkoo midnimo Somaliland ilaalinaya. Siyaad Barre kaasoo dowlad awood badan oo ahay ayuu ilaalinayay midnimadii Soomaaliya. Dabcan waxa maanta dhacuna ka hortegay. Etoobiyadaad isku dhejinaysaan, waad aragteen waxay ka sameeyeen gobolka Tigraay. Israa'iilta aad isku dhejinaysaan, waad u jeedtaan waxay ka samaynayaan Qaso. Niman nabad jecel haddaad tihiin, Isaaqow, waxaan dhihi lahay: war arka dadka aad isku lamaaninaysaan. Soomaali unbaad wax ku nahay, Soomaali midnimadeeda waxaan ku nahay, Soomaaliyoo wada jirtaan wax ku nahay. You know why aniga aan qabiilka magaciisu sheegaa? Why aan Daarood uleeyahay, Hawiye uleeyahay, Isaaq uleeyahay? Because I care less. Cuqdad ma qabo, qabyaalad ma qabo. Haddaan qabyaaladda cuqdad ku qabi lahayne, malaha qabyaaladda kama hadleenba. I don't care haddaad gaar isu xanuujiso. Anugu Soomaali baan ahay. Haddaad Hargeysa joogto, gurigaygii wey. Kismaayo waa gurigaygii. Garowe iyo Boosaas waa gurigaygii. Meel la iga xigaahu ma jirto. Haddaad awood igu diidane, dee meelaha qaarkood adduunka aan tegi karinba waa jiraan. Markaan saas leeyahay, qof Soomaaliyahan u hadlaya ee shakhsiyaddeeda maa. Jiilka dhallinyaradaha Soomaali nool ee maanta jooga, ciyaalka dhallinyarada TikToka ama social mediada haystee powerfulka, waxa aad awood u leedihiin midnimo ku soo dara. Maalintii isku day calaqala saddex saddex xalaqo oo Soomaalinimo iyo midnimo ka hadlaysa inaad soo dhigto. Danahaada kala qabso, wax uun Soomaaliyaad ku contribute garaynaya oo wanaaga soo dhig, oo Soomaali isu keenayo, oo qarannimadii Soomaaliya ilaalinaya. Haddaad iska baxdo oo aad danahaada gas, milyaneer noqo. Waxaa jirtay Soomaaliya 86dii mise afartii bay ahayd, Allah u naxariistee, ninkii Yaasar Carafaad ayaa Maraykanka shir u tegey oo isugu imaanaya dadka Falastiiniyiinta. 400 oo scholars ah, 400 oo scholars ah dadka imaanaya waxaa ka mid ah 400. Imagine 1984, 400 oo scholars ah, doctors, professor ah. Aqoontu waa muhiim, laakiin haddaadan dhul lahayn waxba kuma tarayso. Dad kalaa ka faa'iiday. Maanta waa imisaas leedahay professorada iyo aqoon-yahanada iyo doctorska oo Falastiiniyiinta asalkoodu yahay? Waa kumaan kun, sooma? Haddana waxba uma tarayso. Maanta waxaad wax ku tahay ood sharaf ku leedahay, ood cirdi ku leedahay, ood karaamo ku leedahay inaad meel cagahaadu leeyihiin aad joogtid. Intaas ogow, wiilka dhallinyaradahu, gabadha dhallinyaradahu Soomaaliga, waxaad ogaataa waxaad wallaahi sharaf ku leedahay, ood magac ku leedahay, ood cizi ku leedahay inay Soomaaliya dowladnimo ka jirto, weliba dowlad awood badan ka jirto. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay.